Ilaahay hala baryo, ummaddana ha nabadgeliyo.
Gariirka xalay dhacay, walaal, afartii buu dhacay, laakiin dhulgariir naxdin le buu ahaa.
Wallaahi masiibo Ilaahay laga baryaa dhacday xalay toole. Marka waxaan Ilaahay ka baryano reer Jabuuti o dhan, waxaan leeyahay la ducaysto. Waa masiibadii u horraysay inoo timaada. Marka masiibo haddaad aragtana waxa waa laga ducaystaa. Dhibaato aynaan maaragtay weli arkin adduunka waan ka daawannay, waan ka aragnay, laakiin tu aan Ilaahay maaragtay dhibaato noo geysan baa dhacday. Laakiin xoog buu weynaa wallaahi, dadku way wada anfiriireen, xaafadaha waa laga wada yaacay. Marka dhibaato intaa leeg Ilaahay waan ka maraysanana, Ilaahay baan ka baryanaa inuunu Ilaahay dhibaato noogu keenin. Marka reer Jabuuti o dhan waxaan odhanayaa aan ducaysano. Waa markii horreysay maaragtay gariir intan leegoo dhaca, waa markii horreysay. Weli ma arkin. Waxa u dambaysaan male gariir katarmakatorski baa mar uu gariiray, laakiin sidan mahayn, wuu ka yaraa, laakiin kani wuu dadka wuu ka yaabiyeba. Xalay toole waan dareernay, waan ka kacnay sariiri, waan aqalladan ka soo baxnay naxdin daraaddeed, wadnaha la wada gariiray. Marka dadkoo dhan reer Jabuuti way qabaantaa. Marka masiiba haddaad aragto waa la ducaystaa. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay masiibada inagu dhacday ee aan aragnay aan ka ducaysano, Ilaahay dhibaatana inooguma keenin. Marka dhibaataduna waa sahala, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax dambena Ilaahay aan naga. Bulshada waxaan ugu baaqayaa masiibada maynu arkin, waa masiibo jirta, inaan ducaysano oon isku cinaano, Ilaahay barino oon idhaahno: Ilaahow masiibada naga du oo masiibada naga jooji. Waa marka waxaa loo baahan yahay in la ducaysto oo dhibaatada intaa leega dhacday waa dhibaato weyn. Marka Ilaahu naga qaban leenahay, Ilaahay unbaa maaragtay xooggiisa naga qaban kara, bilaadan ma qaban karo.
Gariirka xalay dhacay, walaal, afartii buu dhacay, laakiin dhulgariir naxdin le buu ahaa. De waxaan ka filaynaa ummadda reer Jabuutiya de inay taxadir noqdaan, de laakiin ha iska ilaaliyaan xaafadaha teeraaskoo kale leh, waa inay ka soo baxaan mandaradaha, waa inay ka soo baxaan. Dhulgariirkana waa wax naxdin leh. Imkadan intaan biirooga ku jirnay dhulkuuna la gariiray. Aduu wax Jabuuti maanta shaqo jira ma jirto, boosyaashuuna soo fasaxeen. Marka walaalow taxadir sameeya, dhulgariirku ma fiicno. Agtaarka badiya, salliga nebiga badiya, ashahaata is ilaaliya, taxadir noqdan. Wallaahi intaan noolahay weli Jabuuti dhulgariir sidana ma arkin. Dhulgariirka waa dhulkii gariirka iigu horey. Mar hore dee dhulkuu yar gariiray, laakiin maanta dhulgariirku yar weynaa. Marka walaalo taxadirka badiya, walaal.
Gariirka dee xalay saako maanu ku war helay ma garan. Waa in ducada iyo sadaqada la badiyo, sadaqada iyo ducada waa in la badiyo hooyoy. Waagii hore mooltanimiyada waa la weynayn jiray, xaafad walba adhiyaa la qalayay, xaafad kastiba waxaan ku lacag bay iska urinayeen. Mooltanibi cajiibaa la sameynaya. Maanta se loomama arkayaba inay tahayba mooltanabi. Waa waxa waxaan noo keenaysaa dhibta. Sadaqada iyo ducada ha la badiyo oo waa la tumanaya habeenka qasaa'idkaa la qaadayo. Waa ka Ilaahay khayrka hana waafajiyo dhe maama.
Wallaahi dhulgariir yar ma hayn, dhulgariir aad u weyn buu ahaa oo waan hurudnay saacaddii anfiriid iyo argagax baan ka qaadnay oo waxaa maqsinadii aan hurudnay waan ka soo dareernay ahayd, waan dareernay. Dee bahal aad u weyn buu ahaa, Ilaahay laakiin naguma soo celiyay dee. Wallaahi anugu gariir cayn kan ka weyn ma aragba maanta horteed. Gariir caynkana bahalkan kan dhacay ma aragba horteed. Awal wuu ka yaryaraa, laakiin kan maanta wuxuu ahaa in aqalka dhanba lagu gariirsiinayo, gariir aad u weyn buu ahaa.
Bon, magacaygani waxaa la idhaahdaa Cabdilaahi Axmed Maxamed. Wasaaradda tacliintana waan ka shaqeeyaa. Wallahi xalay tolada gariirku wuxuu ahaa gariir laga yaabay. Marka intan muddo ana manu arag oo in badan badan maanaan arag maxay gariir intaa leeg. Dalkana waxaa ugu dambaysay berigii Faransiiskii 1973-kii oon dee carruur ba ahaa iyaa gariir xooga ugu dambaysay. Marka Ilaahay dee khayrkiisa un hana siiyo ummaddana. Waxaan odhan lahaa un hala foojignaadadii, wax kastaa dhici karaya, siiba bandaradaha, dadka dhagaxaanta, aqallada dhagaxaanta gala. Aqallada looxaanta iyo dhagaxaanta way kala roon yihiin. Dhagaxaantu dee waa dhagaxoo qofkii hadduu ku duman waa khatar. Marka dadku inay foojignaadaan baan ayaan dee odhan lahaa un foojignaadaya.
والله شفنا اليوم بعد الأذان الثانية الزلزال، كان زلزال والله مرعب قوي وفزع الناس، وبعدها يعني هكذا جاء زلزال ثاني، وجاء زلزال في الظهر خفيف، بس أشد شيء حق الفجر. ونقول لكم شكرا لكم.
Inaan salaada la iska tukado, Ilaahay la iska baryo, oon duco badanna la sameeyo. Heedhe mar haddaa heedhe waa bes, waa in yaroo foojignaanoo heedha ma aragtay dadka laga nixinee ee gerima afarta koonaaba lanaga adimayna oo Allahu akbartaa baan haynaa. Marka balaayana ma helayso.
Dhulgariirkii xalay dhacay dadkii oo dhan buu ka nixiyey iyo adduun weynihii Jabuuti oo dhan buu ka nixiyey. Marka waxaan leenahay Inay dadku iska ashaataan oo iska tukadaan, waxaan waa cadho Ilaahay baa la idhahdaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Ka waan ka naxnay hayd xalay tole, aad baan uga naxnay, waan soo boodnay. Dee waxyaabaha waxaan uga digaynaa ummadda reer Jabuuti inay dulmiga iska ilaaliyaan. Muhiimku waa in dulmiga la iska ilaaliyo, Ilahayna loo dhowaado bes. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Waxana waa wax adduunyada ka jira oo dhowrkii 10kii sanaba marina soo maraa. 97kii dhulgariir xoog badan bayna soo maray oo waad ogeydeen. Ilahay wuu inaga badbaadiyey. Maantana dee Ilahay inaga badbaadiyey, wuu joogaa, laakiin dulmigaa la iska ilaaliya. Anu intaa baan leeyahay.
Wallaahi magacayga waxaa la dhahay Cabdixakiin Cali Xuseen. Maasha Allah, waa waxa la iska wato, laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaynaa inay alla barigiiyo ducada badiyaan, insha Allah.
Waxaan ka baxay, magacayga horta waxaa la dhahaa Ismaan Axmed Guleyd, xaafadda reerka yaan ku noolahay. Waxa weeyaan salaadda hala badiyo, waa si gabadha ay sheegtay, ducada hala badiyo, dadka fasaadka waxaa la iska daayo, Ilaahay hala baryo, ya Ilaahay hala baryo, ummaddana ha nabadgeliyo. Ilaahayna markaa kulkulka Ilaahay markaa waxba ku tusay dadka, subxaana wa tacaala. Salaada subaxna hala tukado. Salaada subaxi waa faaruq, jimcihii baa la tukanaya, dadku jimcihii sukuudo imanaya, wada imanayaan. Kii fasaadka sameynaya, kii tuuggaa wuu imanaya, wuu tukanaya, wuu baxaya. Ilahay waxaan leenahay, waxaan ka baryaynaa Ilaahu caafimaadkana noo adkee.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.